Waxaan ahay madaxa u qaabilsan arrimaha deegaanka, beecada iyo dhirta iyo daaqa. Maanta waxay ahayd xaflad oo lagu dabaaldegayay adduun weynaha maalinta dhirta ama environment, World Environment Day sida luqadda Ingiriiska lagu dhaho. Halku-dhigga maanta wuxuu ahaa Beat Plastic Pollution. Hay'adihii u qaabilsanaa arrimaha dhirta iyo daaqa iyo environmentka ama deegaanka guud ahaan dhammaan way kasoo wada qaybgaleen, sida UNHCR ama hay'adda UN, Kenya Red Cross, RRDO. Marka muhiimadda xafladdan, horta xafladdan waxay dhacdaa sanadkiiba hal mar ay dhacdaa. Marka waana waxaa loogu talagalay wacyigelin guud in lagu sameeyo oo dadka la wacyigeliyo arrimaha xasaasiga taagan marka iyada oo ku saabsan bay'adda guud ku saabsan. Marka sanad walbana halkudhig waa isbedelaa. Safartan marka waxaa waayey arrimaha bacyaha iyo dhibaatooyinka bacyaha oo ay leeyihiin, waxyaalahaas ay ka sheekeynaysay, qashinka meelaha ay ku tuurayaan, arrimaha bacda ay war ay ka haynin, dhibaatooyinka ay leedahay si fiican loogu wargeliyo dhibaatooyinka ay leedahay. Guud ahaan shacabka in la si fiican la dardargeliyo oo maaragtay la wacyigeliyo ayay ku saabsanta munaasabadan. Sidaan horey maaragtay uga hadalnay, dhirta Dhadhaab xaalufinteeda waa intaasoo qeyb waaye, xaalufintana way ballaaran tahay. Midda ugu daran oo haddana dhibayso waa dhuxusha la dubaayo waaye midda haddana ugu daran. Waana hadda kolley dadaalo badanna waa wadnaa oo arrimahaas sida loo xakameyn lahaa. Hadda marka munaasabadan oo dabaaldega loogu talagalay wacyigelinta oo maalinta loo dabaaldegayo, waxaa daba yaalay oo aan rabnay inaan arrintan aan si fiican aan u fariisano wax la dhaho environmental working group baa jira oo ka jiro Dhadhaab oo ka kooban hay'adaha u xil saaran bay'adda iyo dowladda environmentka, kuwan public health kudi ka kooban. Marka waxaan ku heshiinay xafladdan markay dhammaato inaan isku imaano sifa aan ula imaano nidaam culus, inaan ula imaano nidaamkaas oo ku aadan arrimaha wasaqda magaalada Dhadhaab ka jirto sidii wax looga qaban lahaa, oo yacni nidaam inaan la imaano Dhadhaab magaaladeeda iyo qaxootiyaha ayadaba in wax laga qabto. Teeda kale oo ayadana daba socoto arrimaha dhirta ku aadan, sidii maaragtay aan waxaas kala wada qaban lahayn oo nidaam loola imaan lahaa, sidii loo xakameyn lahaa arrintaas, ayadana waan rajeynaynaa inaan ayadana aan muddo dhow aan u fariisano, aan kaga hadalno insha Allah. Dadweynaha waxaan u baaqi lahaa, khaasatan dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhadhaab, kow inay horta nadaafadda ay nagala dadaalaan. Nadaafadda wax lagu haleyn karo ma aha dowlad kalex ama hay'ad lagu haleynayo ma ahan. Nadaafadda anagoo dhan bay noo muhiim noo tahay inaan iska wada shaqeyno. Qashinka ka soo baxo xaafadaha iyo qashinka ka soo baxo dukaamada iyo meelaha goobta ganacsiga in si fiican loo maareeyo oo meel loogu talagalay. Hadda daraamo iyo meelo oo qashinka lagu guraan keenay oo aan dhignay wadooyinka, inay meelaha ay qashinka ay ku ridaan, ay qashinka meelaha ay ku tuurin. Waxaan kaloo rajeynaynaa inaan hadda aan bilaawno gaari loogu talagalay qashinka inuu qaado usbuucii laba mar.